Ciidanka Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ku dhowaad 4 sano waxay ahaayeen waxa ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya, mana jirto xogo badan oo ku saabsan oo la heli jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Eritrea ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halkaas oo tababar uu ugu soo xidhay, waana markii ugu horreysay oo ciidankaasi muuqaal ahaan loo arko. Qaar ka mid a dadweynaha reer Muqdisho oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay sida ay u arkaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ugu tegay ciidanka Soomaaliya ee tababarka loogu soo xiray dalka Eritrea.
Arrinta aad weydiiseen haddaan anigu in yar idinka taabto, bulshada in wax loo wada sheega maaha, in wax la wadaagana maaha, sir ciidan in la sheegana maaha. Cadowga iga soo horjeedaa wuu xisaabtamaya, wuu ku xisaabtamaya, tiradooda ku xisaabtamaya, tayadooda ku xisaabtamaya, muuqooda ku xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dadka faragelinaya waa baldubu xisaabtama oo caqligiina saliimka ha shaqeeyo. Sir ciidan lama sheego. Kuwii beenta sheegayay lahaa waa la laayay ama waa la gatay lahaana maanta maxay bulshada la hor iman karaan? Maxay gaadhsiin karaan? Maxay deeqsiin karaan? Iyaga laftoodana waxaan leeyahay war bahasha waa loo bislaadaa, siyaasadda waa loo bislaadaa, u bislaada. Siyaasadda waa loo bislaadaa, u bislaada. Arrimada ciidamadana lama farageliyo, ciidamadana qabiil lagama dhigo, waa qaran, waa hay'adda ugu sarreysa weeyi, waa calanka la harsanayaa bay ka mid tahay ciidamadu. Marka waxaan leeyahay bulshada gaadhsiinaya, anigu inta ila fekerkaa iyo inta ila aqoontaba gaadhsiinaya iyo kuwa iga hooseeyaba aan u fahansiinaya, war sirta ciidanka lama faafiyo, lambarkooda lama sheego, tiradooda lama sheego, muuqooda lama sheego. Waxaa loo sheegay cadowga kaa soo horjeedaa ku xisaabtamaya.
Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay maadaama uu safarkaas uu u tegay ciidamada muxuu ahaa Eritrea nagaga sugnaa, waayo wax badan baynu sugaynay oo hooyooyin badan baa u qeylinayay oo jidadka u taagnaa carruurtoodii, kuwa agoomo kusoo koriyey, kuwa howlo yaryar kusoo koriyey. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay oon ugu diraynaa. Si fiican ayuu sameeyey oo xukuumadda hore ku dhiiran weyday inay bal barnaamij yar 3 sano iyo abaf bay ku maqnaayeen meeshaas oo ay kasoo duubto barnaamij yar oo ay ku qanciso waalidiinta ubadkaa dhalay, mid siday doonta ahaatee, mid taajira iyo mid faqiiraba wuxuu ku dhalayba uu ku keeyey meesha uu ku awoodi kari waayeen inay bal carruurtoodii ay tisaan muuqaal sawira, hal sawira uga soo qaadaan waxa doonaha loo haysto. Baromagaadhada magaalada ka jirta se la leeyahay muxuu ahaa lacag baa loo haystaa iyo sanaa la yidhi, waxaas waa iska soo dhamaatay. Maantana wuxuu noo caddeeyey madaxweynaha inuu muxuu ahaa carruurteennii ay meesha joogaan oo ay fiican yihiin, insha Allah uu dhawaana sida la filayo dalka Soomaaliya. Waxa waaye ummaddu, waxa waaye ummadda bini'aadanka dhaleecan lagama waayo, ma garatay? Qof walbo Ilaahay abuurtayna dee dhaliil iyo waxuu leeyahay wax fiican iyo wax wanaagsanba. Marka hadda waxay ahaydba mataqaanaa wixii shalay soo maray iyo wixii maanta taaganba waxaan ku ilaaweynaa calaa kulli xaal. Suu madaxweynuhu shalay toolo ku dhawaaqayay maalintii ciidda uu ku dhawaaqayay iscafin uu lahaa un baan haddana leenahay wixii naga soo maray xukuumaddii hore iyo dadkii wax dhaliilayay iyo kuwa hadda cusubba waxaan leenahay waxa waaye fali tawakal cala Allah, cafiya masaamax.
Arrintaas waxaan arkaa mid guula, maxaa yeelay iminka hore waxba meel laguma hayn, wuxuu qiyaas qof walbana ra'yigeeda turo jirtay. Balse hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu suubiyey waxay ahayd wixii oo war ahay wax ka gedisan, oo maxaa yeelay calaatoos ayuu miigu tegey, waa aragnay si toos ayaa wixii loo soo gudbiyey. Guul ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafaddu soo hoyatay waaye. Kolleytiba hadda waxaa ka rajaynaya Soomaaliya in loo soo celiyo, gudaha loo soo celiyo, aysan u noqon nin walba qabiilkiisa si la arki jirin u soo aadin ee qarnimada ka shaqeeyaan.
Soo dhawaada le horta Universal waa salaama. Tan kale ee madaxweynaha waan sidaan ka rabna waa noo sameeyey, wiilasha noo maqnay inuu noo booqdo, Eritrea noo tago. Waxaa lagu arkayna madaxweynaha faar lagu soo qabto kobihiisa dhiiqada leh. Waa ku mahadsan yahay maadaama inta laga rabo waajibaadkiisa qaran inay madaxweynaha wax qaban qabashadiisu inay tahay loo jeedaa. Madaxweyne waxaan leenahay jiro joog. Tan kale hooyooyinkeena waa xalay si niyada waa qaboobeen, waa qanacnay sida u aragnay sawirada wiilasheena si yacni waxaana lagu sheegay inay dhinteen, baaba'een, na joogin, waxba ka joogin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.